عقدة من لساني يفقهوا قولي. Agaasimaha guud Wasaaradda Cadaaladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha degmada, awqaasha, garsoor dhaqameedka, ninka madaxda oo meeshana la fadhiya, Maxamed Ismaaciil, iyo dhammaan dhallinyarada halkan abaabushay ee ka soo jeeda, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed. Idinkana waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan codsanayaa in laga raali noqdo, af Maay Maay baan u bedelinayaa insha Allah. Eedan mahadsantiin marka hore reer Arlaadi. Runtii may eedan ka farxay qaabkiisan iskirintin dad gudoomiye leh, may leerahay iskirinoo ganacsata eh oo sin abaabulun deegaankayba ku jarta runtii. Intaas kudub may waaha nankahodhi intaas surumay may ku dhawaajiyay ini dadkii dad habarkici iyo naftiyo inti lilirooyi walba dhibaateen jeysana, saas dartee usan dalecayaan ana daleecaya ana layna ma ee dowladdii tan iyo maamul goboleedkan isla qabn in la daleecay dadkaasi. May weeli may dheegi jireen dad la musaafuriyow oo lagu musaafuriyow wadanyoni dhalan, laakiin saata gudoomiyaha gobolku dhawaajiyay, mas'uuliyiinta horeyd ku dhawaajiyaasi dad isla dhalada la sheegay intana danta fadhi isku degaan ee isku dhaqan ee isku diin eh nan marka hatooba badhan lasin ku musaafuri may nagadaas caqliyan qolshaqeeyo may macnaha dadki markan dadweyn ee maamul sheegado, dowlad sheegado, walaas intifadheeda fikri mahadsantiin araane isin siin warsaday mahadsan dadkaas mahadsanyiina dad mahadsan waay. Marka may fadaane ini la cadaay meel bas la surum lagu sheega, nankii mas'uul sheega, wadaadii dirowda sheegda, aayow sheegda, ariirka sheega, dadkaasna xumaayan. Saas dartee aan madaas Baydhabo roogi wal shiri wal fadheedi ma walaan la suubiyay may suubiyaan is warsan wasiiri kuma tahay, agaasimiyala kuma tahay. May goranay dadkan caqli joonta ma dhignay ahaa aylikdaynay dadkan badan ka shaqeeya UN hay'ado iyo dadka meelaha ku jeedo falkiyo suubiyan ku guracan wala suubi faday, laakiin may goranay caqli joo basi weela la isku dhaafay. Yacni Soomaali ma argi jarnay, tusaale ahaan dad hadda deegaankan ha ku jeediya may la aragay Baydhabo roogo, ka iyaal dhalay, ka iyaal meelara kabar guursidi ayaalasha dharoogan nan haysadan lahayn. Saas salamade dad dhan qoomiyad dhan inta ku aragayan hadda dadkan intii hata holkuniin koyta dadku badan gadaal jar maha naga 20 sano sheegadaay nanki intan wanaagada kala noolay timeenaaje way waa nan deegaanka aad roogdi iyo degmada roogda aad lelato ushiin haani kaa kiililay macna. Marka intaas may mahadaasle dadkii wanaagaas gorday, dadkii hordhaan roogin wanaag kala dhaqami, dadka hata kooyana deji dadkaas meel leeraa ini mahadsantin leer iyo eed muhiim ah. May kale faday una aan iyo agaasim Ismaaciil badanaa cadaaladda kula shaqeeyaan. May faday inaysan ogaataan cadaaladii amni iskiinyiin dadkan hata hasin musaafuri hasin fiiji ana fiiji orgoras fiiji gabalkan gaal duminya gaal wal may kadhibna may la wala kadhibna fiiji dadkii hasin fiiji may udur daardaha in amnigii kaano walgaleen. May faday lambar 1 ina batuna dardaarama ini maamulka amniga lagula shaqeey, dhinaca amniga lagula shaqeey, cadaaladda lagula shaqeey. Yacni may ka tusaase walaa isin kanaalodaahitan ganacsiga isin letin dhalaalka isin ku muuqdo musku koy dadaalka koy. Yacni wal kasta may baysan ee degmo hormarti dad hormaray baad aragta may baysan ee saldhigan ee jirid ee nabad iyo xasilooni iyo cadaalad. Haddii intaas lagu wada shaqeyn isina ma degnaada san iyona ma degnaadeen. Intaas codsi oo eeto yacni bulshada haddii iniskirinayne may leedahay adag gooni nismoosto in deegaankaas ku jeeda dherto dadkii yacni intii adalkiin ku targalan laaya kii ku eedinay tadan ku shaqeyna wala ma shaqeeyaan. Tan lamaad may faday Baydhabo madii dhibaatan dhiidi dad badan kooy Meeshal hirna wasiiro, mayla xildhibaano, agaasimiyaal, bulshada meeshal hirna dadkii kooy Baydhabo hadeeri inti ogaalka ee safaylalan deji mayla araay nankii dadkii langi hore deegaanka ku jeedana, nankii deegaanka lahayna deegaanka dib indegi, nankii inka lahaynin deegaanka lansuubi. Mayla araay hay'ado maxalliga meel ku shaqeeyo ilaa iyo mayla araay telecommunications company sida Hormuud iyo Somtel iyo waalimada beesfayla dhiibeen. Dadkii inti tabare waldeji, dadkii walaalin hay hagaasanbahi mayla araay dad banaan iif mas banaan roogo mas dayacan ma jara. Taas ogaatan fade. Intaasna may ku eed dadaal ku jeesiday dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftagareen iyo golajiis wasiirada iyo xildhibaanada iyo walmal shirhirna macnaha lamba walaa dhiibi karo dhiibi may ka generate group oo WhatsApp eh oo inay may leedahay gurmad dadkaas lansuubi eh. Marka mar koowaad iyo mar labaad mar saddex may xusufaday dadka intaas dhibaato ee suubi ada kanagada doonto inteed is erta amaantoy makanagadaas walba makoo jiran nang maka fadaw ka ere koo dhama lere saas maaha maka fadaw nang ka ere mere nanki maka fadaw lere koo dhama lere ku dhamaanen dadkan ehelka eh walaalaha na dejiyi safeela la shaqaysadoy amniga kula shaqeeyo cadaaladda deegaanka bilcad walkast wala dadka qabto qabtan may fadaanehe intii reer Puntland una erna awqaash iyo walgarodjo iyo dadsho unin erna kunjera ma hasantin ma haddana meesheena sanan kooba ma hasanide lana ma hadda meesheena se wanaagna nikala dhaqmi. Marka waqti salaad idad hayda maybu ahan darti hagaabsade eedan ma hasantin runtii eedan faraxi anagee hor howlanan koy may ay tahiin Garow shirko ku dhiyay. Marka una guud ahaan madi wasaarado maamul goboleeda la ah wasaaradda cadaaladda si gooniyayna iska hirigna guruba lena may la raay hob ananta koy wasaaradda cadaaladda Puntland umad ah hob agaasime Ismaaciil Baydhabo koy Baydhabo gumaday. Marka usimay gorday eray badan injeeda xabsiya dhagaa dhakahay israan mabohoraas ushahay wedi madana kooyna runtii maka tala galaan bulsho sida degano sida nidaamsanga anseedaas ma lahayn ma lahayn. Marka umunta dambuun ha kunagani dhagaadhigile meyli eray war reer Koonfur Galbeed ka fadahayaan. Runtii walaana dareemi waa emotional nagadi because dad dadyo ku warqaba, nanka mas'uulkana ku warqaba, nanka degana ku warqaba, kan hadarana ku warqaba yee tin runtii sin amaane amaanintin. Marka mar lamaadna ka nagamay dardaro ee amniga, cadaaladda iyo horumarka dadka deegaanka al kula shaqeeyo sida Baydhabo kula shaqeeyo fadintuna kula shaqeeyo.